Iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan maamulka gobolka, xukuumadda, oday dhaqameedyada, salaatiinta, dhallinyarada, ardayda, hooyooyinka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga aad u soo hurteen maanta halkan inaad iskugu timaadaan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, waxa weeye kollay safar dheer baan soo marray, waanu jecelahay inaynu xoog isku waraysanno. Kollay bulshada kala duwan ee rayidka noocyadeeda kala duwan baan kulmi doonnaa. Wixii su'aalay qabaan iyo waxaan su'aalaan qabno waan isweydaarsan doonnaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wax badan baad haysaan, annaguna wax badan baan inii wadnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay barwaaqo iyo nabad iyo isjacayl iyo midnimo inaan ku waaro. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iga mahadnaqaynaa sida wanaagsan, sharafta leh, qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo inooga yimida dibadda, uu hogaaminayo walaalkeen Rashiid Xaaji Nuur Xirsi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa qada sharaf waxaan dul fadhinaay. Waan la soo kulannay dadweynihii, hadday tahay Dila, hadday tahay Boorama, guud ahaan waynu la kulannay, waanu la hadalnay. Halkani hadal badan uma baahno, waa qada sharaf keliya. Waxaan u kacay inaan nagu mahadnaqo sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh aad u soo dhoweyseen. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan wixii tala ah iyo wada hadal ah iyo wada sheekaysi ah way dambayn doonaan, si gaargaara, si kooxkooxa, intaba waa la isku arki doonaa si xorriyada oo wanaagsan oo qurux badan. Waa dalkiisii wuxuu ku soo dhoweeyey innagaan oo wakiil ka ah dadkeenna. Mar labaad waxaan ku soo dhaweynaya walaalka Rashiid iyo waftigiisa inay ku soo dhawaadaan gurigooda hooyo. Welcome baan nilana. Waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaan ku soo gabagabanayaa, asalaamu calaykum waraxmat.
Cid kastaba aad baan ugu faraxsanay. Salaam 100% qaaliyan waan idiin soo jeedinaynaa, waana iswaraysan doonaa, waan idiin joognaa. Aad baan umahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa yani maaragtay in ay magacmo furan dee dadka dibadda awalba dalkoogii buu ahaa, waana idiin iman jira sida caadiga ah. Haddana waxaan sii odhan lahaa yani maaragtay inay soo xiisaysaan oo soo quruxda badan ka qayb gashaan.
Iyagana u sheeg qolada maqan.
Ummadda ree Awdal wax xumaan waddanka kaga maqan ma jiro, yaan qalad loo fasirin. Waa dad waddankooga u maqan, marnaba aan maaragtay waddankooga. 100% aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiina.